يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanaa aayadda 146aad ee suurat lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, nabiga way garanayaan calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay carruurtooda u yaqaanaan iyo wiilashooda. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ahlu kitaabka ka midana, layaktumuuna alxaqa, waxay qarinayaan xaqa, walxaal hum yaclamuuna, iyagu xaqa ay og yihiin. Alxaqu xaquna min rabbika, Rabbigaa xaggiisa iyagoo ka ahaado, wixii Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday ayaa xaq ah. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin Nebi Maxamedow, min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid ah ha ahaanin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara, gaar ahaan meeshii looga warramayey nasakhidii la nasakhay qibladii muslimiinta ee hore oo ahayd in loo jeesto salaadaha loola jeesto Baytulmaqdis, iyo u bedelidda qibladaas loo bedelay qibladda hadda muslimiintu ay u jeedaan oo Kacbada ah. Allah marka subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu ku sheegay wax ku saabsan ahlu kitaabku, Yahuudda iyo Nasaaradu, inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaqaanaan oy og yihiin inuu nebi ilaaheeya, oo ay og yihiin inuu yahay nebigii Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu soo bixi doono aakhiru zamaanka. Maxaa yeelay nebigaas tilmaamihii Ilaahay uu ku tilmaamay oo kutubtooda ku tiilay ayay nabiga ku wada arkeen calayhi salaatu wasalaam. Waxayna u yaqaanaan nabiga sida ay carruurtooda u yaqaanaan. Carruurtoodu sayse ilmaha kale uga darmaynin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay iyo inuu cid kale yahay aysa iskaga darmaynin. Cabdullahi ibnu Salaam oo culimmada Yahuudda ka mid ahaa jiray, waagii dambena islaamay, ayaa waxaa la yidhi Cumar ibnu Khataaba wuxuu weydiiyey arrintan, wax ka weydiiye, wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad u hubtaan ood og tihiin inuu nebi Ilaahay yahay saad carruurtiinna ilmaha kale uga taqaanaan? Markaasuu yidhi Cabdullaahi: bal si ka daran, carruurteenna saan u naqaano si ka daran ayaa nabiga u naqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamtiisa diintaa noogula sheegay, tilmaantiina nabiga waa ku cadda, laakiin carruurteenna hooyooyinkoodaa noo sheegay inaan annagu dhalnay, Ilaahay yaana xaqiiqada og. Nabi Maxamed laakiin calayhi salaatu wasalaam waa wax waxyi noogula sheegay tilmaantiisa. Allah marka wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa Yahuudiya Nasaaree, yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say carruurtooda u garanayaan oo kale. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ahlu kitaabka ka midana, layaktumuuna, waxay qarinayaan alxaqa, xaqii way qarinayaan iyo tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigan qibladiisu inay tahay Maka, walxaal hum ayagu yaclamuuna, ay og yihiin xaqa ayay xaqa qarinayaan. Alxaqu xaquna ciddii rabta ha qaridee, min rabbika, waa wixii Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin Nebi Maxamedow, min almumtariina, kuwa shakisan oo xaqa ka shakisan mid ka mid a ha ahaanin. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu lkhayraat. Walikullin ay walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo ay salaada ula jeestaan. Huwa, qof walba oo ummaddaas ka mid ah, muwalliihaa, qibladaas waa midkii u jeedinaaya, wajhahu, wejigiisa u jeedinaaya. Ee fastabiquu alkhayraati ay fastabiquu ila alkhayraat, u degdega khayraadka dadow. Aynamaa takuunuu, meel walbood ahaataanna, ya'ti bikum Allahu, Ilaahay ayaa idinla imaana, jamiican, dhammaantii. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin qadiir, Shay walba Alla waa kii kara oo awooda, wax walba Alla waa awooda. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ummad walba oo ahlu diinu, diinteedu ama diin xaqa ha ahaato ama diin baatil ha ahaatee, inay leedahay qiblo ay salaadda ula jeesato. Yahuuddu qiblay leedahay, nasaaradu qiblay leeyihiin, muslimiintuna qiblay leeyihiin. Cid walbo ahlu diinana qiblay leedahay ay salaadaha ula jeestaan iyo cibaadooyinka ula jeestaan. Haddaad laakiin muslimiinay muslimiin tihiin, Allah wuxuu leeyahay khayrka u degdego qiblada saxiixa ah oo qiblooyinkii dhammaa lagu nasakhay oo Kacbada in salaadda loola jeesta ah, khayrkaas iyo wanaaggaas u degdega. Qibladii hore la nasakhayna ka jeesta, u jeesta qiblada saxda ah. Waxaadna ogaataan meel walbood ahaataanba in Ilaahay maalinta qiyaama idinla imaanayo, ama bad ku dhinta ama berri ku dhinta ama geed korkii ku dhintee, ama ha laydin xabaalo ama yaan laydin xabaaline, Ilahay yaa idin keenaya maalinta qiyaama, ogaada. Ilahay marka wuxuu leeyahay walikullin wijhatun, ay walikulli saaxibi diinin ama walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday iyo mid walba oo saaxibu diina waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo iyo jiho oo uu cibaadada iyo salaadda ula jeesto. Huwa midkaas ahlu diinka ahay muwalliiha, waa midkii u jeedinaya qibladda xaggeeda, ey wajhahu wejigiisa u jeedinaya. Ee fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega dadow, khayraadka u dhaqsada. Aynamaa takuunuu, meel walbood ahaataanna, ya'ti bikum allahu, ilahay yaa idinla imaanaaya, jamiican dhammaantiin. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa kii kara. Wa min xayu ay wa min ayi makaanin, makaan walba xaggiisa oo kharajta aada u baxdo safar dartii, fawalli jeedii wajhaka wejigaada shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka xaggiisa wejigaada u jeedi. Wa inahu jeedintaas masjidulxaraamka aada wejigaada u jeedidana lalxaqu, waa kii sugnaa oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin kiimoog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, meel walba oo aad baxdo oo aad safar u aaddo xaggeeda, fawalli ka soo jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka xaggiisa. Waxaytumaa kuntum, meel walbood ahaataanna muslimiinay bad iyo berrin, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, masjidulxaraamka xaggiisa u jeediya iyo Kacbada xaggeeda, lianlaa yakuuna si uusa u ahaanin linnaasi dadka ugu ahaanin calaykum dushiinna xujatun wax gara ama doodihi, ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum dadka ka mida. Falaa takhshawhum, kuwaas dalamada ah ha ka cabsanina, wakhshawnii, anigana iga baqa, waliutima iyo si aan u dhammaystiro nicmatii, aniga nicmadayda, calaykum dushiina anugu dhammaystiro, iyo walacallakum tahtaduuna, iyo walikay tahtaduu, saad u hanuuntaan ood u toostaan. Maadaama aan ku guda jirnay qibladii jeedintii nabiga calayhi isalaatu wasalaam loo jeediyey iyo Kacbadii jeedinta nabiga loo jeediyey calayhi isalaatu wasalaam, arrintaanuna ay tahay nasakh Qur'aanka gala kii ugu horreeyey iyo nasakh diinta gala kii ugu horreeyey, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dhowr mar wuxuu soo celceliyey jeedinta dadka loo jeedinaya Masjidulxaraam. Dadku ama musaafiriin ha noqdeen ama muqiimiin ha noqdeen. Allah marka wuxuu leeyahay meel walbood joogtaan Kacbada xaggeeda usoo tukada, ama safar ahaada ama muqiimiin ahaadee. Allah marka wuxuu leeyahay min xaytu kharajta, meel walba oo aad xaggeeda u baxdo waa la dhihi karaa. Wa min xaytu kharajta ay wa fii ayi makaanin kharajta, makaan walba oo aad u safartana waa la dhihi karaa. Fawalli jeedi wajhaka wejigaada Nebi Maxamed iyo cid walbow shatra almasjid alxaraami, masjidulxaraamka xaggiisa u jeedi wejigaada markaad tuka tagto. Wa inahu jeedinta masjidulxaraamka xaggiisa wejigaada aad u jeedidana lalxaqu, waa midka xaqa oo biyo kama dhibcaanka oo sugan oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaada. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin kii moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaa, ama bad jooga ama barri jooga ama miyi jooga ama magaalo jooga ama dad la jooga ama keligii noqdee, inaad qiblada raadinaysaan iyo inaadnan raadinaynin Ilahay waa idinka warqaba. Wa min xaysu kharajta, arrintii waa lasii tawkiidiyey haddana. Wa min xaysu kharajta, meel walba oo aad baxdo safar aad u aaddo, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka xaggiisa wejigaada u jeedi markaad tuka tagto. Waxaytumaa kuntum, meel walbood ahaataana, fawalluu jeediya muslimiinay wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu ay shatra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka xaggiisa u jeediya. Saas maxaa laydin leeyahay?
Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku saysa idinkaga gar helin. Dadka la sheegaa waa maxay? Waa Yahuudda iyo nimanka la yidhaahdo mushrikiinta. Markaad u tukan tagtaan ood u tukan jirteen, markaad u tukan jirteen meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis, Yuhuuddu waxay dhihi jireen: Muxamed qibladannadana waa u jeedaa, diintannadiina waa uu diidan yahay oo waana raaci laaya. Arrintaasu say isku qabaneen? Xagaa labadaa shay la yska qabadsiina? In qibladannadii ay sax tahay oo meeshaan u tukanno uu noola tukado, diintannadiina uu diido, u dafiro, u inkiro, laba arrimood oon isqabanaynin waaye. Saasay dhihi jireen Yahuuddu. Haddii waxay dhihi jireen nimanka la yidhaahdo mushrikiintu, haddii Muxamed saxan yahay oo uu ku saxan yahay sheegashada uu sheeganaa inuu raacsan yahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, arrintaas maa ka dhabeeyo qibladii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo Maka ah oo Kacbada ah ma u soo jeesto, si labadaas qoloba warkaas ay sheegayaan loo gooyo, Kacbada u jeestaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lianlaa yakuuna, si usugu ahaanin, linnaasi dadka, calaykum korkiina, xujatun wax garihi ama wax doodihi, ila aladiina dalamuu. Istinahan culamada qaar waa munqaticay dhaheenoo waxaa leeyahay laakina aladiina dalamuu, laakiin kuwii dulmiga sameeyey oo ayaga aan gartu qabanaynin oo afqoyan iskaga warramaayey oo minhum dadka ka mida, ayagu sayujaadiluunakum, waa idinla doodi doonaan. Kuwaas wax celinaha ma jiraan, waxay rabaana iska dhahayaan. Oo waxaa laga yaabaa mushrikiintu inay yidhaahdaan Maxamed wanaaguu bilaabay iyo soo laabasho, ewel hore Kacbada inuu u tukado waa uu diiday, waa uu naga tegey, meel kaleu nooga jeestay, haddeer wuxuu u soo noqday Kacbada inuu salaadda ula soo jeesto, diintanadana wax yar kadib waa uu soo raaci doonaa. Saasay dhihi jireen. Oo waxay dhihi jireen ninkan wax yar ha laga warsugo, yaan lagu degdegin, isagoo mar dhow asnaamta wax ka caabudaa waa la arki doonaa. Kuwa marka saas le warkooda ah gelin ayaga, laakiin kuwii hore saysa gar idinkugu helina laga wada haydhe. Culamada qaarna waxay dhaheen istidnuhu waa muttasilo, waxaa la leeyahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku saysa korkiina wax gara iyo xujo iyo dood aysa ugu helin, ila aladiina dalamuu minhum, kuwii iyaga dadka ka mid ahaa oo dalamada ahay markii laga reebo. Kuwa dalamada ayagu waxaa laga wadaa kuwa aan garu celin oo mar walba iyagu doodda iyo garnaclida iskala soo taagan. Kuwaas afqoyanay u hadlaayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, cid war kuma celi karto. Laakiin ciddii xishoone oo ama mushrikiinta ka mid ah ama Yahuudda ka mid ah, gartoodu waa go'e haddaad ka jeesataan Baytulmaqdis una jeesataan Kacbada u jeesataan. Falaa takhshawhum, marka kuwaas aan garta ku warramaynin oo dalamada ah ha ka cabsanina dacayadooda, wakhshawnii, anigana iga baqa. Waliutima waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, waa Kacbada wejigiina u jeediya, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku saysa korkiina gar iyo xujo ugu helin, iyo waliutima saan u dhammaystiro nicmatii, aniga nicmadayda, calaykum korkiina anigu dhammaystiro, walacallakum tahtaduuna, iyo walikay tahtaduu, si aad u hanuuntaan oo khayrka wanaagga aad u hanuuntaan, wejigiina waxaad u jeedaan Kacbada iyo qiblada saxda ah oo qiblada muslimiinta u jeediya, hanuunaa ku jiree. Kamaa arsalna, saan u dirnay, fiikum dhexdiinna oon dhexdiinna uga soo saarnay, rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid a, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calaykum dushiinna aayaatina, aayaadkeenna ku akrinaya, wayusakiikum idina tahiraaya, wayucallimukum idina baraaya dhanka kale alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimukum wuxuu idin baraa rasuulkaasu maa shay lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana ayuu idin baraa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa idiin nicmeeyey oo wuxuu idinkugu nicmeeyey Kacbada in qiblo laydinkaga dhigay, arrintaasoon la waafajin ummadihii idinka idinka horreeyey. Sida laydinkugu nicmeeyaba in Ilaahay uu idin soo diray rasuul adinka idinka dhashay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo aayadaha Qur'aanka idinku dul akhriya, xumaanta iyo shirkiga iyo khuraafaadka idinka dahira, kitaabkii Qur'aanka ha idin baraaya, iyo xikmaddii sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waxaadnaan horey u aqoonin maadaama adinku caamo askaa jirte. Allah marka wuxuu leeyahy kamaa arsalnaa fiikum, Ilaahay Kacbada ujeedinta oo uu idiin jeediyey waa idinkugu nicmeeyey. Kamaa arsalnaa, saan idinkugu soo dirnay oon usoo saarnay, fiikum dhexdiina, rasuulan rasuul uga soo saarnay, rasuulkaas oo minkum adinka idinka mid a, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calaykum dushiina aayaatina, aayaadkeenna korkiina ku akrinaya, wayusakiikum Idina dahiraayo shirkiga iyo xumaanta idinka hufaaya. Wayucallimukum alkitaaba, kitaabka Qur-aankaana idin baraaya, iyo walxikmata, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimukum, sidoo kalena idin baraaya, maa shay iyo diin lam takuunuu adinku horay aadnaan u ahayn taclamuuna kuwa yaqaana. Dad iska caamahay ahaayeen, wax cilmi diineeda ma lahayn. Nabigaa laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, nabigaa indhaha u fiiqay. Fadkuruunii, marka Ilahay wuxuu leeyahay, aniga ixusa, adkurkum, anna idin sheege, washkuruu lii, aniga igu shukriya, walaa takfuruunii, hana igu gaaloobinina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta, aniga ixusa, maadaama aan ixsaan fara badan idiin sameeyey, wanaag badan maadaama aan idiin sameeyey, ixusa Ilaahay leeyahay. Haddaad ixustaan, maxaa idinku amaal marinaa? Ilahay leeyahay ina anna idin xuso. Xuska marka annagu aan Ilaahay xusno ee sheegidda Allah aan sheegnaahi waa sheegiddii makhluuqa oo Ilaahay sheegaayey. Waxaa laakiin taas ka fadli badan oon taas ku helaynaa in annaga Ilaahayna sheego. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka wariyey xadiid, xadiisulqudsiya, oo Ilaahay uu leeyahay: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Qofkii naftiisa igu sheega oo si gaara ii sheega, anna si gaaraan u sheegaa. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Qofkii fagaara igu sheegana oo dad igu dhex sheegana, anna waxaan ku dhex sheegaa dad dadka ugu dhex sheegay iyo makhluuq makhluuqa ugu dhex sheegay ka wanaagsan oo malaa'igta Ilaahay ah ayaan ku dhex sheega. Washkuruu lii, aniga igu shukriya Ilahay lehi subxaanahu wa tacaala oo ii mahadnaqa. Walaa takfuruunii, hana igu gaaloobininoo nicmadii aan idiin galay aniga iga shukriya, ha ku gaaloobineen nicmadee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, istaciinuu bisabri, sabarka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahey maca asaabiriina, kuwa dulqaata macooda ayuu ahaadee. Walaa taquuluu, hana dhihinina, liman cid ha u dhihinina, yuqtalu la dilaayo, fii sabiili illahi, waddada Alle lagu dilaayo, amwaatun, waa kuwa dhintay ha u dhihinina. Bal iska dhaaf inay dhinteene, mujaahidiintaas shuhadadaahi axyaaun, waa kuwa nool, walaakin laa tashcuruuna, laakiin adinku qaabkay u nool yihiin iyo noloshooda ma dareemaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu faray inay kaalmaystaan sabarka iyo salaada, dulqaadka iyo salaada, inay khayrka wanaagga u kaalmaystaan. Salaadda inay ku dadaalaan, salaad arkaanteedii leh, shuruudeedii leh, waajibaadkeedii leh, inay tukadaan. Hadday salaadaas la yimaadaanna, Ilahay waa u fududaynaa diinta inteeda kale. Sidoo kale khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada waa inay u kaalmaystaan dadku dulqaadka. Hadday dulqaad dadku yeeshaan, wixii Ilaahay farana way ku sabraayaan, wixii Ilaahay ka reebana way ka sabraayaan. Masaa'ibka iyo waxyaabaha Alla qadaray kuwooda qaraarna hadday ku dhacaan way ku dulqaadan karaan. Allahna wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadka saabiriinta ah oo dulqaata macooda inuu yahay maciyo gaar ah iyo la jirid gaar ah, kuwaas Ilahay ilaashana subxaana wa tacaala. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, muslimiinay, dadka dhimanaya oo iyagoo cadow iyo gaaladii diinta Ilaahay iyo Allah subxaana wa tacaala cadowga ku aheeday muslimiinta la dagaalama dhimanaya oo gaalada gacantooda ku baxa, way dhinteen ha dhihinina. Naftu way diiday, laakiin way dhinteen ka daaya. Maxaa yeelay waa dad nool nool, adduunkuwa noloshooda ha dareeminine, way nool nool yihiin, Ilahay agtiisaana lagu arsaaqa. Nabigana waxaa ka sugnaatay calayhi isalaatu wasalaam inuu yidhi dadka shuhadada ah arwaaxdooda iyo naftooda shimbiro ayaa waxay kula dhex duulaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shimbiraha jannada la dhex maraayo, markaasay say jannada ula soo dhex maraayaan ay waxay ula soo laabanayaan hadhowdii fuuriisyo taxta carshiga suran. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad rabtiin ood codsanaysaan ma jiraan? Markaasay leeyihiin, maya Ilaahayow, maxaa noo dhiman? Waadna karaamayday, khayrkaana siiday. Markii arrintaas dhowr mar lagu celceliyo ay waxay leeyihin, Ilaahay waxaan codsanaynaa in nala celiyo, adduunyada nagula celiyo, oon haddana soo dagaalanno, jidkaada haddana nagula soo dilo, saasaan rabnaahay leeyihin. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, maya, taas dad adduunyada aan ka soo waday inaana ku celin waa go-aan aan la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahy, ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, dulqaadka, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta oo khayrka wanaaga u kaalmaysta. Ina Allaha, maxaa yeelay Allah, maca asaabiriina, kuwa dulqaata macooda ayuu ahaaday. Walaa taquuluu, hana dhihinina muslimiinay, liman cid ha u dhihinina, yuqtalu la dilaayo, fii sabiili illaahi, Waddada Allah lagu dilaayo ee jihaadka fii sabiilillaahi ah, amwaatun waa kuwa dhintay ha dhihinina, bal iska dhaaf kuwaas inay dhinteen, axyaaun waa kuwa nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo jannada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa lagula wareegaa nafahooda. Walaakinse adinku laa tashcuruuna, ma dareemaysaan qaabkay u nool yihiin. Darsigeennuna iyo cashirkeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbaayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.